Waxaan codsanaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaan doona goobtaas CID ama u imaan doona in ay helaan warqadda dambi la'aanta oo faraha laga qaado, in qof walba uu isxilqaamo, uu la yimaado mask ama afxirka. Qodobka labaad, waxaan kale oo caddaynaynaa in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baahi shaqo, mid safar iyo mid walba u baahan in baasaboor dibadda ama jawaas Soomaali ah ka dalbadaan, saasoo kaleetana u baahda faraha, in aan iyagana waxba laga bedelin oo ay broseskii hore oo ay faraha u mari jireen ay u soo maraan. Waxaan soo saarnay iyadoo qoraal ah, sida aad ku arki kartaan ee hortiinna, in ay caddahay shuruudaha laga kala doonayo dalabaadka dadku ay samaysanayaan. Tusaale, qofka doonaya viiso, qofka doonaya shaqo, qofka doonaya waxbarasho ama dalxiis ama fiisa caafimaad, waxay ku kala caddahay shuruudaha dadku ay kala doonayaan. Meesha ku caddahay halkaas laga arki.
Waxaan kale oo ummadda Soomaaliyeed ee imaanaya ka codsanaynaa, na gaarsiinaynaa in danta shaqada awgeed qofkiiba socon kara ee isagu shakhsiyaddiisa imaan kara in uu keligiis yimaado oo bataatanba aysan jirin qof qof kale soo raaca, maadaama ujeedkeennu uu yahay in aan yarayno xadidka ama dadka isu imaanaya. Qof kasta ee socon kara ee iskiisu yimid in uu keligiis yimaado oo uusan jirin qof kale oo soo raaca. Qofkii emergency ah ama culays kale uu yimaado, waaxda baarista dambiyada ee CID waxay diyaar u tahay inay goobtooda ugu tagaan oo ay ka soo qaadaan sidii horeba loo samayn jiray. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno wakhtiga goobta la imaanayo si aan u ilaalino badqabka ummaddeenna Soomaaliyeed, ammaankooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay u yimaadaan oo shaqadu ay bilaabanayso 12-ka ama 6da subaxnimo. Ka hor qofna inuusan kusoo lugo'in, yaysan dhicin sidii dadku xilligaas ka hor ay yimaadaan oo ay ku jecdadaan oo ay safaf dheerdheer galaan, inaysan dhicin oo dadku u yimaadaan 12-ka ama 6da subaxnimo. Waxaan uga digaynaa xubnaha kale ee dowladda, shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo dadka soo raacaya ee doonaya in garab ama saaxiib ama si kale dadkooda ay ku fushtaan. Digniin adag ayaan siinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa isugu keen mid mid, waa wada hooyo, waa wada aabe, waa wada walaal. Waxaan u doonaynaa in qof walba adeegiisa meesha uu ka leeyahay uu ka helo oo aysan jirin qof qof kaleeto garab u soo raaca.